Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, ayaa habeennimadii xalay waxa uu soo gaaray magaalada tan London, iyadoo ay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Heathrow Airport ay ku soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay fanaaniin ay ugu horeysay fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise. Soo dhoweynta Mudane Baarleex kadib ayaa halkaasi waxaa talo ugu soo jeediyey fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise, waxa ayna tiri sida tan.
Caawa waxay keenay annaga gobollo dhex haddaan weligan dagaal nagama dhicin, inaan nabadda adkaysid keliya intaas.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, ayaa uga mahad celiyey sida sharafta leh ay ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed garoonka diyaaradaha ee waddankan Ingiriiska. Mar aanu fursad u helnay in aanu wax ka weydiino safarkiisa ayaa waxa uu inooga warbixiyey sida tan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka kasoo jeeda Soomaaliya, khaasatan gobollada dhexe, oo aad ugu farxay maanta caawa sida ii soo dhoweeyeen, anigoo ku soo baxay safar shaqo oo ku saabsanaa arrimihii gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Aana dareensanahay shacabku inay diyaar u ahaayeen dhismaha Mudug iyo Galgaduud. Waxaa jira shaqooyin kale oo aan dib faahfaahin uga bixin doono markii aan miidiyaha iyo waxgaradkii Soomaaliyeed ee deganaa deegaanka iyo kuwii Mudug iyo Galgaduud aan la hadlo. Waa waxyaabahaan is leeyahay waa baahi loo qabo maanta in arrimahaas si xasaasiya looga hadlo.
Safarka aad halkan ku soo gaartay imise maalmood ayuu qaadanayaa?
Waxaan qiyaasaynaa kolley dowladda Ingiriiska oo aan ka helay casumaad aan ku imid iyo hadal kaloo aan isleeyahay dadkii waxgaradkaa la yeelay, ilaa 3-4 maalmood aan jeclahay inaan joogo deegaanka.
Haddii Ilaah yidhaahdo, ma isleedahay jaaliyadda waqti waad u helaysaa oo waad la kulmi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo?
Muhiimaddeeda ugu badanba waxay tahay jaaliyadda Mudug iyo Galgaduud inaan waqti badan wada qaadanno, ka wada hadalna aayaheena iyo sidaan wax u qabsan lahayn.
Aad iyo aad ay umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, soo dhoweyntaasi kadib madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, ayaa xaflad ballaaran waxaa loogu sameeyey gudaha magaalada tan London. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.